Awood badan iyadoo aad u isticmaasheen, ama deegaan ha noqdo, ama asxaab ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama maamul, dhinac walba ka kaalay, inay taasi keentay inay dowladdiina dee aanay sugin fursadda ah in mucaaradadii dee ay ugu gasho xafiiskoodii, laakiin dowladdii ay xaq u yeelatay inaanay gacmaha laaban ee ay iska kiin celiso oo iyada lafteeda barabagandadii ay lahaanaysay ay baraha bulshada iyo meel walba idinku weerarto. Waxaad leedihi markaa dowladda iyo dhinaceeda iyaduna markaan weerarnana soo weerarin baad leedihi.
Waa caadi. Soomaaliya maanta waxay joogtaa dadkeeda in laysku keeno, dastuur ay ku heshiiyaan, heshiis bulsho ay dhammaystirtaan, sidii amniga loo sugi lahaa, si doorasho loo galo aan uga baxno doorashadan dadban ee 10-ka sana aan ku soo jirna aan uga baxno. Waxyaalaha aasaaska ah oo asaliga ah ama mudnaanta leh Soomaaliya kuwaas waaye. Laakiin ninkii isu istaagay jidaan xaaqay iyo akauna lacag ka soo bixiyo, mid kalean ku shubay iyo waxaan idhi dowlad wanaagaan sameeyey iyo islaamo heesayey iyo gabdho maaragtay la soo buuxinayo dhalinyaro iyo aniga mu hayso waxaas inay dowlad horumarkeeda.
Khibrad baa dowladda u leeday, wasiir baad soo noqotay, madaxweyne aad u tartantay, xisbi dhan baad Wadajir baad hogaamiye u tahay, iminka siyaasi si fiican u koray oo taariikh fiican kula baatay iminka waddanka, taariikhdan casriga ama sanooyinkan casriga. Ma la fahmi karaa ciddaad adigu xidhiidhka la leedahay ee ay dowladdu eedeynaysay leedahay cid cadow? Haddii ay dowladdu qariso ama cabsi u qariso ama dowladdu u qariso istiraatiijiyadeeda siyaasadeedba, waxay sheegtay xataa inay xildhibaano dalal shisheeye lacag ay ku soo siisay jiraan, adigana xidhiidh lagugula samaynayo. Marka ma ogaatay ciddaa saxdee ay tahay?
Magac dowladeed weli annaga ma aanan maqal oo official ah.
Adigu madaxweyneaad u tartantay, sharcigii wasiir baad soo noqotay, dowladnimadii aqoon baad u leedahay. Maxkamad gobol oo ku fasaxday oo go'aan soo saartay waa difaacaysaa, maxkamad sharciga oo iyaduna dib kuugu yeedhayna waa diideysaa. Marka miyaanay ahayn wixii adiga fursad ku siinaya ee siyaasadaada iyo danaha adu aad leedahay amaba jaaniska aad leedahay taageeraya inaad ogoshahay, wixii kale ee ka soo horjeeda ama sharciga kale dhinaca kala raacayana inaad diideyso, oo sharcigii midna aad ogoshahay midna aad diideyso, miyaanay noqonaynin laba maxkamadood oo kala sarreeya?
Rabitaan odayaasha dhaqanka ee magaalada, madaxweyneyaasha gobollada, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada communitiga hadda aniga aan meeshaan joogo matala oo aanan kala har lahayn, cadaadis ay saaranay dowladda igu sii daysay.
Adigu sharciga maa diiday markii lagu yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaami, markii guriga la yimid ee ciidanku yimaadeen ma lagula hadlay? Waraaq sharciya maa lagula yimid? Mid maxkamadeed maa lagula yimid? Miyaa lagu dhegaystay?
Farmaajo markuu kambeenka ku jiray lacagta Hotel Jazeera ku qaybinaya publicly, xildhibaanada ka qaadanaya.
Adiguna musharax madaxweyneed wax laga dhinaca kale ka qaybinaysay, taas miyaana jirin? Twitterkaaga ama Facebook oo kale waxaad ku qortay in adduunyadu aad ku weydiinayso cidda waddanka ka talisa. Su'aashaasi ay tahay su'aal kugu dhow. Madaxweyne Farmaajo la tartantay, uu kaa guulaystay, isagaa madaxweynaha. Ma madaxweyne uma garan madaxweyne inuu yahay, miyaanad adugu aqoonsanayn madaxweyne Farmaajo?
Fiiri, waxa loo buuxi laayahay oo dhowr wasiir hadda loo bedelay oo shaqaynaya oo wasaaradahoodii jooga oo weliba habeenkaas shaqo loo diray oo subxii mid kamida oo u dhoofayay Puntland shaqa xilka looga qaaday oo lagu ixtiraami waayo xataa in loo sheego xilka waa laydinka qaaday.